Sheegay halkan inay saaka wax ka dhaceen. Waxa weeye xusbigan Waddani shalay tuu lahaayo, shalayta dalkoona wuu qasay, dalkoona wuu qasay shalayto. Magaaladii Hargeysa habeen hore foolxumaa ka dhacday, habalaa la kufsaday, waa laga seexan kari waayey, ciyaar suuqin baa iskugu tagta waaye. Walaalayaal, taasi waa ta keentay inaan maanta nidhaa annagu dadku ha iska nasto, dadkii ka soo dega rogtay ay ka hadleen xafiisyadooda. Boorama baanu ka hadlayna haddii la yidhaha jimcahana innagaa le waa ducaysanoo dadka maatida ah ee masaakiinta ah ee soo barakacay ee cusbitaala ku jira oo sadaqad siina insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaan jeclahay walaalayaal, horta anigu waxaan idiin sheegayaa shaqadan madaxweynenimada waxaan u soo duurtay baan idiin sheegayaa. Waxaan u soo doontay shaqada inaan soo applicate garay, applicationka soo qorto markii hoggaanka Somaliland ee 1991kii lagu doortay Burco uu socon waayey ee SNM-ta isku laysay Burco, ee haddana Berbere isku dishay, ee haddana Hargeysa iyo Burcaba ku dagaalameen, ayaan idhi wallaahi meesha waxay u baahan tahay hoggaan ma jira, caqli ma jira, caqli u baahan tahay. Horta gurmad baan ku imi, gurmad baan ku imi maalinta waa ogeydeen. Markaanu waxaan doonayaa in dalkan aan ka dhigo aniga iyo musharaxiinta iyo dowladda dhisi doonaa dal dadkiisa ku filan, dal diinta Islaamka iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam ku dhaqma, dal dalkiisa daryeela, dad xoolihiisa daryeela, dal ogaadiisa daryeela, dal isku filan baan ka dhignaa insha Allah, cadaalad ku socon doonayaan ka dhigaan doonaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa og tihiin inta jeer ee Somaliland ay gashay mugdi ee ka badbaadiyey, waa ogtihiin walaalayaal, waa ogtihiin inuu soo doonto food weydiisto, cod weydiista Boorama. Hadduu damiir leeyahay muu weydiistay? Wuxuu ku samayn jiray Riyaale. Annaga Riyaale waa uga taag weynay, waxaan uga taag weynay war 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 Cirow xusbiga u cido 21 cod lemaad haysataa. Waar waxaad haysataa Udub oo 34 leh. Waar Kulmiyahan xayraanka iska hadh ee usha u sita Riyaale ayaanu ka kari weynay. Labadiyada wuuna khiyaameeyaa, idiin sheega labadiyadaba koo ila socdu haddana tolka yidhi iska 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 doorkan iska fooftaga, doorka dambaan sharaxayaayo waa kii xusbiga igu qabsada walaalayaa, waa ogeed ogti. Maantana waxa weeye inuu idi yidhaaho wixii aan ku sameeyey Riyaale madaxweyne ku-xigeen waxaan sameeyey reer Nuura iyo doorta, qalad buu ku sameeyey. Maxamed Cali wuxuu sameeyey, walaal wuxuu sameeyey halku aniga idhigo uu Maxamed iyo ninkii ina maxaa ina seed halku diray, ninkii la soo saaray xusbiga halku dhigay ayuu idin dhigi doonaayo, bari buu ka hilaaci doonaayo, go'duu ka hilaaci doonaayo, Burco Galbeed ka hilaaci doonaa insha Allah. Kuwaana walaalayaal, taasi waa taas. Anigu markaan doonaya iska kii sheekeeyo walaalayaal, qofka dooranaysa wayna ogaataan backgroundkiisa, waana ogaataan. Anigu walaalayaal waxaan ku soo kalay guri laga talin jiray baan ku soo saaray. Aabbahay waa taqaanaan, awoogay hooyana waa taqaanaa, Faarax jiray oo Berbero dhan buu xukumi jiray, nin caan u ahaa, guri laga talin jiray baan imi. Anigu waxaan ahay walaalayaal qof saaxiibnimada ilaaliyaan ahay, leanno saaxiibnimada waxaa ku garanaysaa Cabdiraxmaan oo waxba i tari jirin ilaa waxaan ka dhigay baarlamaan, haddana chairman baan ka dhigay, dushaan ka saaray Somaliland oo ku qasbay walaalayaal, waa saaxiibnimada wey. Waxaan ahay walaalayaal, anigu waxaan ahay qof wax abuuri karaan ahay. Ilaa maalintan dhashay ilaa maanta, laga bilaabay iskuulka markaan ku jiray, waxaan ahaan jiray hogaamiyaha dhan iskuulka, arday guddida iskuulka aan ahaan jiray. Markaan jaamacadda tegey waxaan noqday hogaamiyihii ardayda Afrikaanka baan noqday. Markaan qaxay walaalayaal, waxaan sameeyey laba urur baan sameeyey oo imanka shaqeeya. Ururka Somaliland la yidhaha Association of Finland aan ka sameeyey 91kii.
Haddana waxaan sameeyey walaal xusbiga la yidhaha Somali Social Democratic Party oo Finnish oo dalka Finland ka samaysan. Haddana waxaan sameeyey walaal urur oon chairmanka hore iga noqday, ururka la yidhaha Somali Europe Society. Intaasoo dhan anaa walaa soo sameeyey. Kii afraadna xusbigan UCID buu ahaa. Markaan maalintii xusbigan UCID sameynayey 2001dii, $1500 baan haystay walaalayaal. Waani haddana sameeyey xusbigaa sameeyey. Qofku waa inuu wax sameeyaa. Waxaan maanta adduunka la saaxiib lahay ilaa 116 urur oo siyaasadeed oo ka Maraykanka dumaraad ku jirna saaxiib lahay. Intaasoo madaxweynahan aqaanaa walaalayaal. Intaasoo waxaan ahaa company oo keeni doona Boorame iyo meel kastaba walaal, dekedaha inoo samayn dabaan aqaanaa walaal. Iyagu maxay yaqaanaan? Waxay yaqaanaan yaa reer hebelaay, yaa jeegaanaay, yaa suldaanaay, kasaanaay. Xaggayna geenayaan cuqaasha walaalayaal? Cuqaasha waa reerahay ka shaqeeyaan, magtay guraan, laakiin walaalayaal dee qarannimada iyo siyaasadda ma galaan. Sharcina waanu ka soo saaranaa intaan lacagta u kordhino oonu hagaajino oon garhka u xinayno ayaan leenahay meelihiina fadhiista walaalayaal, waana kala dareeraya haddaanaya walaalayaal. Ya walaa suldaan dhutiniya, suldaan dakran, suldaan dalab leh, waxa may arki jirteen? Baashi waa lagu ciyaaray. Annagaa naqaano seer suldaan aheeno kategori samaynaayo, qaar waan erina war ma qalita naga toonagaas way. Marka waa ummad baan dhisnaa walaalayaal, qaran baan dhisinaa qabiilka maraysa. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaynu Soomaaliya halkan ka hagaajinaan doonayna. Anigu ma ihi madaxweyne Soomaal, musharax Somaliland oo keliya. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed baan ahay oon u taaganay Soomaalina hagaajiyo meel kastay joogto walaalayaal. Anigu walaalayaal waxaan doonayaa, waan ogahay Farmaajo aanu Soomaaliya hagaajin karin. Innagaa hagaajinin oo shir u qabanayna insha Allahu tacaala walaalayaal. Innagaa hagaajin oo walaal ka dhiganno oo ka saarayna shisheeyaha oo dhalinyarta la dagaalamayaan isku keenina oo day kitaabka Ilaahay baan doonayna, kitaabkaa wada qaadan doona insha Allahu tacaala. Laba wadanoo walaala ah oo sidaa Jabuuti oo kale isku baxsata. Maalintii haddaan Jabuuti inaan Soomaaliya ku soo dari lahayn, hooyaday markii dalka ku soo noqotay meel telefoon iga soo dirtay may hesheen walaalayaal. Waxaan ku baxsanay Jabuuti, waxaan ku baxsanay joonaha shanaad, waxaan ku baxsanay NFD oo maanta ilaa 1 milyan oo reer Soomaaliya qaxoonti joogaan. Marka walaalayaal, Soomaali weyn way socon weyday. Waxaan dhisinaa laba Soomaaliyeed iyo saddex Soomaaliyeed oo Jabuuti ah oo isbarbar yaqaana ayaan dhisinaa, innagaana hagaajin doonaa. Halkan markaan nimaadno insha Allahu tacaala bisha February shir baanu ku qaban doonaa hodheelka Rice biidnillahi kariim. Waxaanu baari doonaa, dib u eegi doonaa wixii naga xumaaday, wixii naga habsaamay. Distoorkaan furi doonaa, shuruuc baan soo saari doonaa, waddanka waan socodsiin doonaa walaala insha Allahu tacaala walaalayaal. Anigu walaalayaal, anigu walaalayaal ma aragtaan ilama socdaan wasiiradii la soo shaqeeyey Cigaal, ilama socdaan, ilama socdaan kuwii Riyaal la soo shaqeeyey, ilama socdaan kuwii ku hadhay Kulmiye, ilama socdaan kuwii ka xanaaq, ilama socdaan. Laanna waxaan doonaya inaan bedelaan doono, dad cusub keenno oo buug cusub leh oon tilmaam lahayn oon wasakhaysnayn ayaanu keenno oo ka keenna Maraykan, Yurub ka keenayna. Imanka madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka keenay, wuxuu ka yimi Kanadaan ka keennay insha Allahu tacaala, Carabtaanu ka keenna walaalayaal. Waxaan doonaynaa walaalayaal dad wax yaqaana oon inoo soo xunguri doonane, caqli inoo keena oo yaan doonaa oo marka la doorto ee wasiir laga dhigo aan nafri samayne masaajid sameeya ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Yaan doon walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonaynaa walaalayaal inay dumar carruurteyna aan wax barnaan doonaynaa. Iskuullada fasax waxaan ka dhignaa walaalayaal, waxaan ka dhignaa bilaash. Waxaan samaynaya iskuuladii gacantaan samaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Waxaanu samaynaa walaalayaal dekadaheena, waa arki doontaan dekadahan u bilaabina oon ku bilaabi doona insha Allahu tacaala. Saylac iyo Lughaye noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inay dekadahaasi ina shiniila waraabiyaan baan doonaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qof dambe oo reer Soomaali reer bari Awdal ka shaqayn maayo oo waxa ka shaqayn doona 6% dadka u dhasha ka shaqayn doona walaalayaal. Dadka soo xagaabaxaya ma toojar galayno, bilaash bay ku soo geliyaan insha Allahu tacaala, shilin ka qaadi mayno walaalayaal. Waxaanu taaji walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan waddooyinka dhisno, bal isku xidhno Jabuuti ilaa iyo isku xidhno Boorama, isku xidhno waddadaa bilowdaane Jabuuti kuwa u horeeya oon samayn doona 10 sano. Waxaan doonay gudaheeda inaan waddooyinka o dhan isku xidhnaan doona walaalayaal. Walaalayaal, markaa waxa weeye Waxaa maanta idin hor yaala inaan dowladdii maanta waa 68 wasiir kuwa maanta jira ballanqaaday ay sameeyeen Muuse iyo Ciro 120 ay marayaan. Hadday iswaraystaan Cidagalo oo kale wuxuu ugu ballan qaaday shan wasiir oo dhicin buu Cidagala ugu ballan qaaday. Shan wasiir markuu Cidagala shan wasiir helo, Habar Yoonis maxay helaysaa? Waa Garxajiyadii 10 bay helaysaa. Maxaa idiin soo hadhay? Waxba idinmay soo hadhin. Waxaan doonaynaa ka kalana imanka dee Muusena way ka farabadan, Subeeriyadu way ka badan tahay labadaa, ma ogtay? Marka Subeeriyada la isku darana 21 bay qaadanayaan. Maxaa idiin soo hadhay? Waxba. Marka ayaa Axmed Yaasiin ayaala waa ina wanaagsan, laakiin de ma sharaxne, Muusa sharaxan. Yaan waxba idin hor wadin. Labadayada haddaad waraysataan off the record, anaga Axmed Yaasiin baa saaxiiba. Dhawaan markii dhaweetee la geeyey meeshay saaxiibeene, annaga iskaga dhow. Aniga Axmed Yaasiin anuu reer Boorama ahay, walaalayaal, nin reer Boorama ahay, reer Boorama ahay. Yaa maasha walaalayaal, anaa idinka wakiila madaxtooyada doorkan, anaa wakiil ah, ninkana bari buu ka wakiil yahay. Markaa saasaan Soomaalida u midayna walaalayaal. Waxaan doonaynaa inaan waddanka Etoobiya ee deriska nahay inaanu xisaabtanaan doonina walaalayaal. Si adag baanu xisaabtamayna walaalayaal. Waa inu labadii qoloba walaalayaal aanu kala faa'iidnaa. Inay faa'iido meel qura ka socota maaha. Beeralayna waxaan doonayna walaalayaal inaanu caawino. Imanka ninkaa digaaga keenay Cabdiraxmaan in la caawiyaa weeye. Saajin mashruucu keenay in la caawiyaa weeye. Ninkii Talyaani ee Ilaahay u naxariistay warshada dhisiyey in la caawiyaa weeye. Dowladdu waa inay caawisaa ciddii caqli keenta ee fikrad keenta, waa inay maalgelisaa. Maxaan u samaynaa dhaqaale gaara oo qofkii fikrad keena ee shaqo abuuriya ee samaynaya meherad inay dowladdu caawisaa weeye. Maaha inay cashuurto, waa inay cashuurta ka dhaaftaa, waa in lacagta ka taabaan doona walaalayaal. Walaalayaal, soonaha shanaad waxaan ognahay inaanaynu gobol qura ku lahayn, gobol qura kuma lihin. Dadkayna ku nool dalkaas ee ka soo jeeda Somaliland hal gobol, halkaa gobol ee shan iyo qura kalena walaalayaal. Waxaan doonaynaa inaan dalkaa degan aan ku caawinaa oonan ka soo guurin, oon gacanta ku qabanaa, oon mashaariic wada dhisnaa, annaga Etoobiya ku horumarina walaalayaal. Walaalayaal, baylahdeena way badan tahay, baylahdeena way badan tahay. Haddaynu isku meeraysano oo Ciro iyo Muuse kala doorano, geedkaa gaadh mayno. Carruurta way iska baxi doontaa, way iska tahriibi doontaa walaalayaal. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye maanta isku hiiliya, gacanta ku haysataan mustaqbalkiinii. Kala doorta inaynu qabiil doorano iyo kala doorta inaan qaran noqono oon adduunka ku soo samayno oon ictiraaf doono. Anigu map baan sameeyey, road map. Road mapka waxa weeye innaga iyo Soomaaliya inaan kala falaxalno biidnillahi kariim 2019-ka insha Allahu tacaala. Inaan kala falaxanaan doonayna inagoo walaalaa aan warqadda siino, innagaa ka horbaxorno, inaga guursanay, inaan warqadda siinaan doonayna insha Allahu tacaala walaalayaal. Iyagana waa u ducaynaynaa walaalayaal, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Soomaalida waa isku mid, waxaanay jir quraynu nahay, laakiin sida Carabta oo kale dawladaha kala noqon karnaa walaalayaal. Dowladda walaala ah oo IGAD ku wada jira, oo jaamacadda isku wada jira, oo UN-ta ku jira, oo iscaawiyaan noqon doona insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, hayna soo gaaray iyaga maanta dhibaata haysata. 25-ka sano waynu ka horraynaa, waynu ka horraynaa, way noo baahan yihiin. Marka inanteynana adkaysanaa weeye, iyagana gacan siinaa weeye insha Allahu tacaala. Jaarkaada gubanaya nabadgelyo heli maysa. Waxa weeye waa wadankaas waxa ku dhacay shalaytan Afgooye waa maqlayseen, maanta waa maqlayseen. Waxaasoo dhan waxaa ka xanaaqsan tahay Soomaalidu. Soomaalidu ajnabiga ma ogolaato. Ajnabiga waxa la yidhaha ka baxeen baa la ajnabigu. Soomaali arrinteeda ha loo daayo, waa arrin Soomaaliyeed, ha loo daayo. Shisheeyuhu ha ka baxo, inagaa heshiisiine, faylkooda inagaa soo qaadina insha Allahu tacaala. Kiiskooda halkan baynu ku baadhinaa, bottom up baynu ka dhamaynaa, reconciliation baanu samayn doonaa. Magaceena wuu baaba'ay, ilaa Afrikeenu daadsannahay, caarkeena wuu baaba'ay, deserka wuu baaba'san yahay. Soomaali lama kala garanayo. Inagaa Soomaali marka horena dhisnay, maantana inaga inoo baahan tahay. Marka horta inagu wayna hoggaan wanaagsan soo saarnaa, inagu dad wax jira noqonnaa, ay noqoto halkii Soomaali laga hagaajiyay Soomaali noqoto insha Allah. Walaalayaal, waa goor xun, Gabiila waa tegayaa, ii soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, taladeena Ilaahay baan saarananaa. Haddaan khayr lahayn labadiyada Ilaahay ka kala haddaan khayr leenahay, inaga khayr leenahay, Ilaahay subxaana noo kidibo aan diinta u weyno. Balanteena waa maxay? Kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Maalintaanu ka kala tagnay inta yarana waxaan doonayna walaalayaal inaan Doodinay waxaan doodinay Xirsi miyaan la doodinay? Maya. Waxaan la doodinay professorkii? Maya. Muuse iyo Ciraan la doodinay. Beritana labadaasuunbaa idin xukumi doone, kuna way iska tegi doonaa. Saddexaasaa la kala dooranayaa. Yaana idin qaldin, ayaana imani maayo, Muusa imanaya walaalayaal. Yaana idin qaldin. Wasiirkii maalinta horta halka ku arkay ee bedelay muxuu ahaayeen Abgaal, suuquu iska tegaya. Muuse way kala dooranaya ragaa dhabayaa isaa yaqaana dadku hadhow wasiir ka dhigayo. Laakiin waxa weeye nidaamkani madaxweynaha taliya iyo madaxweyne ku-xigeenyaha talinaya. Madaxweynahayaguna Saylicoo kala noqon maayo, korba soo dudi maaye. Shaqadoo dhan baan u dhiibin annagu insha Allahu tacaala. Shaqalaan fadhi maayo, shaqadaan u dhiibina insha Allahu tacaala. Anugu in yar baan kusoo hadhaya difaaca iyo waxaan kusoo hadhayaa hadaa la yidhaha khaarijiyada. Inta kale Abyan baa kala xisaabtamaysaan hadaa la yidhaaho. Heshiiskii Khaatumana waa aragteen, waa aragteen, waa dhamaystay Somaliland. Hadday labadaas soo baxaan, Khaatumo heshiiskeeda waa la iloobayaa. Ma garanayaan Khaatumo miisaankay leedahay dalka innagana ma garanayaan. Iyo wax yaqaanaan jeegaanta iyo subeeriyadunba yaqaanaan, laakiin dadka kale uma tirsana walaalayaal. Aniga qofka soo reer Somaliland baa i tirsan walaalayaal, oon ogahay inaan iskuwada mid nahay walaalayaal. Marka waa dadka kala saara baabuurta badan iyo calamada badan. Daayeeradiiba calamadooda sita, daayeeradii suuqa socday ayaa shaararkii Wadani sita iyo Kulmiye. Lacagtii dalka cashuurteed bay soo siitay. Aniga waxa igu wareeriyay, waarkeen calan, waarkeen, war macalinka footeynaya codaynaya, war macalinka codaynaysaan maya. Dee maxaa ku falaysaa? Dee Wadana keenaya iyo Kulmiye. Marka wala calan looma, waa Ciro iyo Muuse iyo ku-xigeenadooda dadka waddankan doonaya ay gacanta ku qabtaan. Anna waxaan leeyahay Ilaahu naga badbaadi subxaana wa tacaala.